الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa Niagara Falls ee dalka Canada. Dhinacayga bidix waxaa taagan Ustaad Bashiir oo ka imaaday from London iyo Cabdikariim oo reer Ingiriiska ah. Geeskayga waxaa taagan Cabdiqaadir Cubayd oo ah jaaliyadda madaxeeda oo Niagara Falls iyo ganacsatada Nuur Ugaas Cabdulaahi oo mas-uulka Bakaal. Soo dhowaada dhammaantiina, aad iyo aada u mahadsantihiin. Niagara Falls ku soo dhowaada. Waxaan joognaa masaajidka hortiisa, barxaddan joognaa. Maanta inta aan ku wada kulannay way soo booqdeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa asxaabta oo reer Ingiriiska ah. Insha Allah wax yar waxaan ku soo xirayaa, maadaama dad muslimiin aan nahay, inaan isxasuusino taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran." Meel kastoo anaga aan joogno waxaa la rabaa inaan Ilaahay ka baqno. Ilaahay haddaan ka baqno, amuuraha way inoo fududaanayaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay akhyaarta maanta oo igu soo booqatay Niagara Falls. Dadka kale, asxaabta oo meeshaa naga daawanaya, waxaan ka codsanaynaa qofkii soo gaaro Canada, Niagara Falls masaajidka ha imaado. Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran sheekheen, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa soo gaarnay maanta, waa soo salaamnay dad marti oo sharaf leh nooga yimid dalka Canada, Cabdikariin iyo walaalkay Bashiir, oo runtii ay safar dheer ay soo galeen. Annagana jaanis aan u helnay Masjid Caaisha inaan ku tukano, sheekhna waqti yar inaan la qaadano. Waa asxaab hore kala lumaan nahay, alxamdulilah. Gudoomiyaha Qaadirana la jooga sidoo kale isagana, insha Allah kalmateyn ku
Waa mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha iyo dadka ku xiran kanaal Sheekh Cabdiwahaab Ufurow, Masjid Niagara Falls, Masjid Caaisha. Waxaa marka nagu soo gaaray marka culus walaalkeen reer Ingiriiska ah iyo sidoo kale walaalkeen Ugaas. Waxaan leeyahay mar walbo anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, soo dhawaada Niagara Falls. Waxaan sidoo kale dadka dhammaan oo Soomaalida toban ha noqoto, Maraykanka, Ingiriiska, qof walba soo booqda Niagara Falls, inay soo booqdaan, soo karaamayaan shiikha. Mar walba waa diyaar in idin soo dhaweeyo, anigana idinku soo dhaweeya Niagara Falls. Mar walba diyaara u nahay, soo dhawaada insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Ufurow, Sheekh Cabdiwahaab oo long time ugu dambeysay, maasha Allah, iyo Sheekh Cabdiqaadir, guddoomiyaha jaaliyadda, iyo Nuur Ugaas oo si wanaagsan noogu soo dhaweeyeen Masjid Alcaaisha Niagara Falls ammaan soo booqanay, maasha Allah, iyo walaalkii Cabdikariin oo iga yara ila socdo, maasha Allah. Dhammaan waan salaamayna.
Soo dhawaada dhammaan insha Allah.
Jazaakum Allah khayr insha Allah.